Hi everyone, do you know me? I am your English teacher and your Somali reading and writing teacher. So listen to me and give me your ears to give you a lesson now. Okay, maanta waxaan ka hadlaynaa casharka loo yaqaano English Conversation 40, wada sheekaysigeena casharka Ingiriisiga 40aad. Okay, you are, waxaa tahay, a bad person, qof xun baa tahay, niyo qof xun, dad xun baa tahay. Okay, why? Oo waayo maanigaa dad xuna? War maxaa la moodaa? Aha, be on your limit, ku eekow xadkaaga. Stop, jooji, insulting, cayda. Insulting, insulting waa cay weeyaan. Okay, you are, waxaa tahay, a bad person, qof xun. Why? Sabab. Be on your limit, ku eekow xadkaaga, ku eekow. Stop, jooji, insulting, niyow cayda nigada, cayda nigada waa khalan tahay. Okay, halkaa haddaad nala soo gaadhay barteena YouTube Himilo 12 channelkaad naga daawanayso, subscribe inoo dheh. Okay, waayahay, si aad noola socoto wixii dambe. Aha, you are a bad person. Why? Be on your limit. Stop ama stop, waa stop iyo stop intaba odhan kara. Stop insulting, stop insulting, insulting, stop insulting, insulting. Okay, you are a bad person. Why? Ereyga person waa qof weeyaan. Okay, haddaad maqasho kelmadda person waa qof. Okay, you are, kelmadda waxaa loo akhriyaa r ama r. Dadkan waxay maqnaan r, u r badhahda, u r, u r badhahda, you are ama you are, you are a bad person. Why? Be on your limit. Stop insulting. Be on your limit. Stop insulting, stop insulting. Okay, mar kastaba waxaad isku daydaa luuqadda Ingiriisiga inaad ka barato barteena YouTube Himilo 12, YouTube iyo meel kastoo kale ood ka baran karto oo macquula. Laakiin annagu waxaan kaga duwanahay channelada kale, casharadayadu channelada kale ee YouTubada waxaan kaga yar duwanay, mataqaanaa, annaga casharadeedu waa xidhiidh, casharba casharba ku xiga, casharba casharba ku xiga. Talabaad, xagga playlistiga meel bay ku wada jiraan. Annaga waxyagu waa xidhiidh, waxaanu ka bilaabnaa 1 ilaa 100, 1 ilaa 100 waa wax isku xidhan ah oo isfurfuraya oo aanu cashar cashar dhaafsanayn. Annagoo kasoo qorna barteen buuggeena barashada ku hadalka luqadda Ingiriisiga ood ku heli karto qaab online iyo sidoo kale qaab offline, labadaba waad ku heli kartaa. Waa sida af Ingiriisiga loogu hadlo. Hello, okay, haddaad intaa si fiican u fahanto, buuggana haysato, qasab af Ingiriisiga si fiican baad u dudubinaysaa. Yeah, better than as I am speaking now, saan ugu hadlaya si ka wanaagsan baad u hadli doontaa. Okay, understand? Marka just adiga waxaa loo baahan yahay inaad kalsooni yeelato. Be confident in yourself and believe in yourself. Naftaada ku kalsoonow oo aamin. Quwad iyo awood iyo maskax baa Ilaahay saa kugu keediyey. Yacni adigu waxaa tahay warshad socoto oo laba adille. Tusaale ahaan, maskaxda ku saaran waa wax aan buuxsamaynin. Haddii Ilaahay wuxuu abuuray oo dhan lagu shubo, ma buuxsamayso. Awoodaha aragga, urta, maqalka, socodka, waaxyaha, Ilaahay wuxuu ku siiyey quwad saa socota, laakiin adigu isma aaminsanida. Adiga baa iska dhigaya faqiir, zero, baba waxba yahay. Laakiin haddaad quwadaha kugu kaysan aad aamini lahayd, adiga ayaa waxaad ahaan kartaa ka u sarreeya ee dunida, uguna caqli badan, uguna cilmi badan, uguna cuud badan, uguna milyaneersan, wax walbana ah. You can be, waad ahaan kartaaye maad is aamini, waad ahaan kartaaye maad is aamini. Understand? Just only caqli wanaagsan dhis oo caqligaaga si fiican u dhis, cilmigaaga si fiican u dhis, khibradaada iyo waaye aragnimadaada si fiican u dhis. Kadib waxa weeyaan waxaad doonaysa inaad baratana joogtee. You waxa weeyaan maintain it, maintain. Haddaad samayso wax loo yaqaano maintaining or maintenance, joogtayn. To be present, your actions must be present in every day. Haddaad maalin walba ficilada aad qabanayso aad ka dhigto kuwa joogto ah, wax walow waxaas Ilaahoo muu hal xarafoo la baranaya ahaado, Ilaahoo muu hal xirfadoo qura ahaato, haddaad waxaa joogtayso, I am sure you can be what you want to be. Waad ahaan kartaa waxaad doonaysa inaad ahaato. Aday kugu xidhan tahay, adigu ma is aamini doontaa? First of all, marka hore, hello, bartaa haddaad nala soo gaadhay channelka, subscribe on.